Baagamuunda waaye. Ha beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn.
Ilmahaas hadda ii burbursahay oday, hooyooyin iyo aabbayaal waaye. Welin arrinta waxay taagan tahay be kuna u yar, kuna u weyn.
Warkaasaanu bogaan.
Wax walba oo xaqiiqada ku dhisan, oo runta ku salaysan, oo xaqa ku dhisan, waxa waaye way hirgelayaan. Abwaaniinta waxbarashada lagama weynaado. Khayr Allah siiyo dhammaantood, intii dhimatiin Allah u naxariisto. In iftiinka la raadiyo, diinta barashadeeda, xifdinteeda, wax badanay kuu faa'iideynay. Magacaygu waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuula Banaadir Baaba Xaaji bacdaada dhuuqso. Tani waa sheekadeeda. Aniga waxaan ku dhashay Jilib Marka, deegaan la yidhaahdo. Waa deegaan hal jamil saaran oo saddex meel bad ka ah, hal meelna beri ka ah. Waxaan dhashay 58-dii. Qur'aanka kariimka ilaa saddexda qalin Jilib Markaan ku dhameeyey. Markaan qur'aanka dhameeyey kadib waxaan bartay dhar samaynta, dharka alindiga sida loo sameeyo, waayo deegaanka aan ku dhashay waa xarunta ama saldhigga sameynta dharka alindiga. Aniga waxaan ka dhashay qoys laashimiin ah ama abwaaniin ah. Awoowahay, aabbahay dhale, Allah u naxariisto, adeeraday, eedayaashay, kulli ama boqolkiiba intaas 90 iyo wixii ka badan oo laashimiin ah ayaan ani ka mid ahaa. Tuulada aan ku dhashay sanadkiiba mar waxaa lagu qabanayey bandhig suugaameed. Bandhig suugaameedka marka waxaa hogaaminayey laashimiin ama abwaaniin ama afmaalo, qof walba siduu u yaqaano. Marka qofka markuu marka bixinayo waa foorinaa ama fartuu taagaa, sharaqaa loo joojinaa. Aniga markii aan marbixiska bilaawayey oo abwaanimadayda aan tijaabinayey, qaangaar horaan aan ahaa, waayo goobta waxaa ku jira awoowaheyga, Allah u naxariisto, aabahey, Allah u naxariisto, adeeradeeda qaarkood, Allah u naxariisto. Marka waxaa ixtiraamaya adiga waalidiintaada. Xataa marka aad bixinaysid kow adiga waa niyaddaa ka tijaabisi, waa ku saxan yahay, laakiin kuma dhiiran kartid waalidiintaada oo goobta ku jira adigana in aad adiga ayaga la mid noqotid. Waxyaabo badan aa ka hor istaagaa. Heesta waxaa la yidhahdaa dhowr magacay leedahay. Bacdaa dhuuqso dada u yaqaana, abaabow dada u yaqaana, kuna u yar kuna u weyn dada u yaqaana, waa buwa baddaan galaa dada u yaqaana. Message-kaas ama fariintaas waxaan diyaariyey 2004-tii. Marka laakiin filimka intaan ku sameeyey Xamaran ku sameeyey, siiba Xamar Weynaan ku sameeyey, meelo badan. Marka waa fariin oo aan caadi ahayn, fariin aan caadi ahayn. Waxay gaartay in caruurta markay ooyaan ama la celin waayo, haddii loo shido maqsuud waaye. Marka waa fariin oo hirgashay waaye, sababtoo ah wax walba oo xaqiiqada ku dhisan, oo runta ku salaysan, oo xaqa ku dhisan, waxa waaye way hirgelayaan, waxay noqonayaan wax caanbaxay ay noqonayaan. 2004-tii filimka macnaa oo message-ka ama fariinta waxaa ku jira caruur badan oo i bursahayso. Caruurtaas maanta ilmay dhalooyin. Maanta welin arrinta waxay taagan tahay be kuna u yar kuna u weyn ay weli arrinta taagan tahay.
Beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn.
Horta filim samaynta iyo jilista riwaayadaha isku mid maahan, ta'liif ahaanna kama midaysna, Qoris ahaana kama midaysna, qeybin ahaanna kama midaysna. Filmo badan wixii dembi naga soo gaara Allah naga cafiyo. Qaaraan wax ku leeyahay, qaaraan mukhrijka ahay, qaaraan aniga leeyahay. Markii wakti markay socdeen haddana way istaageen. Macnaha waxa waaye qaab ama dhaqaaq oo duruufaha ku xiran waaye. Waxay ahaayeen saddex gabdhaan jeclahay. Midoodaa bilaabay, waxay leedahay, aniga marka go' shaalaan wataa iyo macawisteeda iyo shaarkeyga iyo koofideeda. Waxay leedahay, ninka shaalka watow, ii sheekeey, shaki ha iga qaadina, ii sheekeey, shaah ii shub, 500 isii, shib ha iga dhihina, ii sheekeey. Marka anaa ka jawaabayo, waxaan leeyahay, sharka cuudu billah ha isheegan, shaqa mahayee, shaxaad mahelee, shiidaan ahay ha isheegan. Midda labaada hadle waxay leedahay, Xaaji Badar noolow, boorsada fur, bakhaar hayihiyow, boorsada fur, ha baqiilin baalweynta, $100 isii, boorsada fur. Waxaa ugu jawaabaa, waad baadiyowdee ha ibaaran, waad boojeesan tahay ha ibaaran, baska yuusan kaa tegine, baabuurta iska eeg ha ibaaran.